Magacay waa Bishaar Cabdisalaan Maxamed. Halkan waxaan ku duubahayaa gabay. Gabaygan wuxuu qeyb ka yahay silsilad sugaaneed uu bilaabay nin dhalinyaro oo gabya ah, reer Buuhoodle, Dowlad Nuur Cawaale. Wuuna ku bilaabay gabay uu tiriyey gabar iyaduna halabuur hibo sugaaneed bale, Hoodo Garays, wuuna sheegtay inuu jecel yahay, iyaduna halkaas u jawaabtay. Rag kaloo hal abuur sugaaneed una ay ka qayb qaateen intaan ogahay. Gabaygan wuxuu noqonayaa gabaygii ugu horreeyey ee silsiladana kaga qayb qaato. Waxaa la yihahdaa Saadaal. Waxaana talo iyo waxu sheegi waanaba aan siinahayaa saaxiibka Dowlad Nuur Cawaale. Sidoo kale Hoodana fariin baan u dirayaa. Gabaygan wuxuu ku bilowday sida tan: Dowladow, sifaha gabay haddaan sadar ka faalleeyo, waxaan ahay nin siinkiya murtida saami weyn helayee simbayr kalama maro xarafka iyo seeska loo dhigay. Rag baa lumiya sawdkiiyo naxwaha oon sunti aqoonee, saaxiib tixdaan iga guddoon, saajac baa tahay. Jacayl sahale ma leh ee hadduu sida tan kaa yeelay, hadduu soorti kaa gooyey ood soon isku ilowday, surmi iyo haraad iyo hadduu sayma kugu reebay, seedaha jidhkaagiiyo hadduu saabka miranayo sambabada dhexdoodiiyo hadduu saafay badankaaga, xididada hadduu saabtay iyo socodka dhiiggaaga, Sool iyo hadduu kuugu yimid sabadii Buuhoodle sida saarka geedaha handii lagugu saynsaabay. Sool iyo hadduu kuugu yimid sabadii Buuhoodle sida saarka geedaha haddii lagugu saynsaabay oo ay sabab u tahay gaaridaa siisay noloshaadu, sifaad ma aha oo maanad gelin seere kaa xihan. Sifaad ma aha oo maanad gelin seere kaa xihan ee weligeed rag waa sahansan jiray suubantuu rabay, sakaraadna waa u mari jireen surun ciriiriyoone. Sunbaa dad u cabbaan caashaq oo suganti weeyaan. Sunbaa dad u cabbaan caashaq oo suganti weeyaane, dad baa iilka loo seexshay oo siibtay waa hore. Boodhari safkii lagu daraa Saaxil weli yaale, suugaanna waa lagu tirshaa suu u galay jeere. Horta samir lahow, waa saldhigan subaxan dheerayn. Horta samir lahow, waa saldhigan subaxan dheeraynee inantaas qalbiga saafatay ee ku xardhan saabkaaga, sariir udug leh, gogol saafiyoo saxarna loo diiday, kol inaad sareedoy dhahdo kula siraadayso, Ilaahii arlada subax amiray waa ka sugaya. Ilaahay arlada subax amiray waan ka sugayaa. Sid ka dhalay horweynsiban fardaha soofka miranaya oo taleexsinteed iyo fadhiga guriga loo saanshay. Sid ka dhalay horweynsiban fardaha soofka miranaya oo taleexsinteediiyo fadhiga gurigii loo saanshay, maadhiin in aad soo sidoo sooryo bixinayso saadeedii iyo waxaan hayaa sacabtunkeedii. Maadhiin inaad soo sidoo sooryo bixinayso saadeedii iyo waxaan hayaa sacabtunkeediiye, Hoodana salaan diiran baan kuugu simaya. Daruuraha socdiyo waxaad fartaa laydha subixii iyo sadarna waan u raacinahayaa, waa su-aal furane. Simanay naf kuu silicday oo adiga kuu sooman oo sanqaroorka jaahaaga iyo suuniyaha eegtay oo sansaanka iyo joogga iyo raacday socodkaaga, ilkaha dabarka lagu yara suntiyo muuqa lagu siiyey, u sahwiday dartaa oo ku sugan xaalad saxariira. U sahwiday dartaa oo ku sugan xaalad saxariira oo aan marnaba kaa samrayn saacad iyo leylba, oo saafi kuu jecel run baa lagu samaadaay. Oo saafi kuu jecel run baa lagu samaadaaye, sugaysana ilwaadeey in aad soor la cuni doonto adigoon sarbeebiyo u marin sadar isdiidsiin ah, bal maxaad jawaab siin lahayd farax ku saamaysa?